May way annagoo Buulgaduud injeedna waaye. Jidkan waa ki heer lakaseeday ila Jilib. Wadada saaranne haadarkan. Dhulkii oo hooyo way kan isan aragoytan. Dhulkan aragoytan ya. Goobweyn madabya meka failen road. Meelan dhulkan aragoytan Goobweyn waaye. De walba wali la sheego. Maanta kamerada oo kuwada daraadan ahaada waa Goobweyn. Meelan aragoytan haadarkan sidan ad aragoytan waa Goobweyn insha Allah. Intaan gaariga isla saarangna Master Dabyembe, Cornel Abbas, Miss Christina, Wasiir Usman, aniga ah Cabdixakiin Cabdiraxmaan Said Ali. Wali la sheego ba heera injeedne hadda haddii Ilaahay dhaho Goobweyn maroyne. Wadanka kan isan aragoytan way insha Allah. Kuley ba may dhahayan faanole farkama qodnole dhahay kowde. Insha Allah marka taasa siin sheege gaariga saaranne wasiirka niwedooye gacantis. Ciidankaynina gadaala saaranye kheer Allah siiyo. Geega beledka injeedna wadanka haddii Ilaahay nabad noo jeeyo, laakiin wadi saarangna haddii Ilaahay indiidna. Kan isan aragoytan waaye unugoo injeedno Buulgaduud ilaa intii kaleetay oo deyru korno insha Allah haddii Ilaahay ba nin qiimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Tan looy way maayin macna may way haysin dhane wal kale way inta Yoontoy way haddii Ilaahay dhaho. Isan waan isan aragoytan loodan iyo geelkan aragoytan may heer way maayin kan looy Turkana iyo looy Masai ma e insha Allah. Yoontoya galoyne. Yoontoya galoyne haddii Ilaahay indiidna insha Allah. Laabigni isan kan aragoytan waay.
Office, administration office. We have the vice chairman.
Yoontoy beledka way meelan haddii Ilaahay dhaho Buulgaduuda kasabani hadda hadarkan may galoyna Yoontoy. Kan isan aragoytan waa beledka Yoontoy wey. Alaa kulli haal ana gola rooge Cabdixakiin iya gol iyo ruug wey geedkan kasaasan mude. Maasha Allah ciidamagayni oo libaahyada ayaan waanu haddii Ilaahay nafta noo sugo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran basiinle dhammaantiinaba. Inkastoo itan waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Said Ali. Maanta hay'adan oo maanta inta wadna ani Miss Christina isla jirna waa Global Youth Protection and Development, badbaadinta horumarinta caruurta caalamka. Imaashadayna meenta maanta may ahayd xog ogaal ina anaga koyno Kismaayo ilaa maaragtay dalkii una ka dhalanayna una seeno. Marka cabsi dadka may ka jirta ina Kismaayo ba maaragtay 5 kilomitir nan dhaafo korayno oo Shabaab ada ila kulumaas. Marka maadaama anoo qof ajnabi ah wado oo cadaan ah haddana ila jirta iyo koyni Kismaayo nabad iyo caafimaadna ku koyni si nabadna noo soo dhawaayay intii mas'uuliyad roogto maal amnigayni inta ka bani haddana annagoo maaragtay cabsiniinka jirayno oo dhiirigelin wanaagsanna qabno ilaa may daraaf garaynay ilaa 30 kilomitir walka badan dareerni Buulgaduuda seeni, Yoontoya soo marni, haddana hadda Goobweynga taaganyo. Waxaan aragoytan waa wewawiina bigaduudkan aragoytan waa badi iyo webiga meeli iniska daraayo wey. Intangna may nkoynay maanta baaxadii dadkan beeraaleyda qaban iyo hoyga la'aanta qaban, waxbarashada la'aanta, caafimaad darada, ina annaga dadkaas walka tarno iyo ambaahangno wey. Ma aha shalay Cabdixakiin anduruugay sabir yeelu usi webiga lijeey maha ana life si lukoodoy wey. Meeli ana somarina cadeentiyana aragoytan intan waa intii bulshadii maanta inta ku noolo ama mas'uuliyaddii meesha taaganta wey. Marka taas iyo cadeen maysin haya proof. Haddana tiiday markii kuwiinta may basin tuse qof ajanabi ah iyo ila jirta. Christina ma aha qof Kenyaan ah, ma aha Sudanis, waa American dhalad ah iyo maanta subadii intana sheeni ilaa Buulgaduudna lugtee kaseeti. Adoo wadanka dhalatay kawaran bal haddii kooy waayto Kenya le adaka hirto Kenya le walka dhisa dhato may kiindiidi beledka ay kooreebi wey. Ana may Ilaahay lama iwado adana Ilaahay lama kuumane lamadaan may shal duubugno dhimasho waa hal maalin. Haddii tiida adoo America roogto dhimadaase, Kenya roogto dhimadaas, Soomaalina roogto dhimadaas. Marka caalamka.
Haddii Ilaahay indiina marka intaasaa siin sheegay oo approval ah haddeen xogta inta siin wada maayin wala sheegay ma aha wixii kale kuley qabada fadhiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jam.
Yeah.
Traffic jam.
Traffic jam.
Remember, I took a picture of the traffic jam in Hagadera. Okay, block 10.
Yeah.
Look just like that. All right. So listen.
Say something and say message for Somali Bantu community and also the people around the world in order to get a braveness to come around Jubaland areas.
Yes.
This is
My name is Christina, and I have a message. My message is for the Somali Bantu of America, the Somali Bantu of Somalia, the Somali Bantu wherever they live in the world, and also to all the people of the world who wonder who these people are and who wonder where are they and what is their situation in life. And when we tell the people of the world what their situation is like, they tell us to prove it to them, to come to where they live and prove to them the conditions for the people. So I'm here not just to find the situation for the Somali Bantu in Jubaland, here in the Juba Valley, but to also come directly to the greatest water source of Somalia, the River Juba, and where it meets the ocean, way there in the distance. This is a very important place, and this is the future of the farmers of Jubaland. So what can we do about this? The river rises, the river flows, the river is great in the rainy season. Maybe it floods in the rainy season, maybe during drought it goes very low. So we're here to see it for ourselves and not just to rely on reports of how deep the water is at any given time.
There's no fear.
There's no fear here. I want to tell the world, I am an American woman, and I have come here. Yes, we have these gentlemen here who are protecting me, as they would protect anyone who came to see the proof, who came to document what's happening in the Juba Valley. Nobody has to fear coming here to the Juba Valley. It is safe. You may look at the people who are around me, but I want to say something very clearly. It's not about me. It's about these soldiers and the police who are providing safety to the people. Every village we have been in, we see the soldiers. We see the soldiers walking. We see the soldiers taking care of the people. The people are living in horrible conditions. But the one condition the world should know today is that it's safe to come and help the people. Thank you very much.
How many distance you drive from Kismayo to Bulgadut?
Okay, fine. Thank you for asking that question. So I was told before I left America on the latest security assessment that it wasn't safe to go beyond 5, maybe 10 kilometers from Kismayo, that immediately you would find Al-Shabaab. I can tell you it's not true. Today we have gone more than 30 kilometers on the road to Mogadishu from Kismayo, and there is not a single problem. We have gone to Thank you.
Bulgadut.
Say that again.
Bulgadut.
Thank you. Everyone in unison.
Yes. Kan webigu way fatahaad biyuu safaki dadka kan kurka Christinia meela soo deerni rabna inaa maaragtay magaalada wareegno xaaladaha inaan ogaano ileen wixii la sheegay aragti gooniya. Marka lagaas sheegay magaaladana dhexgala doono insha Allah.
Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.